Waxaad ogaataan dowladda marka Muqdisho joogta, kan hadda jooga iyo kii ka horreeyay, waxa dhan isku dar. Mar walba waxa weeye kuwa u dooda ama waxa weeye hoos jooga waxay ka doodaan ama dhahaan Puntland waxay hortaagan tahay dowladnimada. Puntland dowladnimada ma hortaagna ee waxa ay Puntland raadinaysaa dowladnimo saxay raadinaysaa. Ayaguna waxay raadinayaan musuq maasuq, waxay raadinayaan waxa weeye lacag la cuno, corruption, karaahiyo, ummadoo la dhaco, sida hadda jidhaba. Dowladnimada Muqdisho taalla maanta, tii hore iyo tan iyo waxoo dhan isku dar, 15-ka sano ugu dambeeyey oo wax service ama wax adeeg oo bulsho ay qabataa baa jira? Ma jirto. Dowladnimadu waa adeeg weeye. Laakiin Puntland maanta ayadoo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo musuq maasuqa, corruptionka number one kaga jidha dunida, number one soo gasha sanad walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laisku miisaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud afartiisa sano wuxuu xoreyn la'yahay Hirshabeelle iyo dhulka Galmudug laga haysto argagixisada, hubkii qaranka Soomaaliyana gacanta loo geliyey. Puntland oo Calmiskaad ku dagaalantana beerka ayay kaga istaagtay. Raggii cadaankii baasaboораdoodii cadeemankii tusoo itaabsii waa lasoo bandhigay. Calmiskaad lasoo afjaray, waxaa lagu guuleystay loo dhaqaaqay Calmadow. Dadku waxay leeyihiin, war haddii xitaa Calmiskaad la galay, raggan Puntland oo maanta baabuurtooda aan la gelin, fardaha iyo dameerada iyo geelka intay saarteen dhaawacyada kusoo daldalayay, ka waran Xasan Sheekh Maxamuud oo dabaabaadka ugu dambeeyay lagu wareejiyey, Farmaajo ku wareejiyey, ciidamadii dhammaystirnaa Gorgor Haramcad faraha laga saaray, meel kastana ciidamada heegan ah inay dagaal qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday Mahad Salaad markuu u dhiibay sirdoonka gam laga siiyey ciidamada, kumanaana lagu tukado maalin kastaa maqlaysaa. 2 sano ugu horreysaa ciidamadii Soomaali lagu soo afjaray. Kuwa soo hara haddana waa Xasan Sheekh qaraabadiisa iyo ciyaalkii weerarada oo shaatigii dowladda loo geliyey. Wixii Koonfur Galbeed lagu qabsadaa ka mid ahay in qoys shaati dowlad loo geliyey qabiilka lagu qabsaday. Bal dooda si fiican u dhegeyso. Puntland iyo federaalka Soomaaliya yaa service dowladnimo bixiyo, amniga maamulkaasna isbaarooyinka ka ilaaliyey, shacabkana ay nabad ku seexdaan kusoo kacaan, halka Muqdisho iyo Balcadna 60 isbaaro taalo? Bal dooda si fiican u dhegeyso.
Haddana waxaa ka jira adeeg dowladnimo. Waa idii caddaynaya adeega dowladnimo maxaa weeye. Adeega dowladnimo bixisa number one waxaa ka ah serviceka ee xagga nabadda ah, bulshadu inay nabad hesho. Waayo dowladnimada waxa kow laga rabaa waa nabadda weeye. Deegaanada inay sugto nabadgelyadooda oo muwaadiniinta ku nool ay iyadu mas'uul ka tahay inay ku noolaadaan nabadgelyo. Qofka bini'aadankaana waxaa jira waa theory jidho dunidoo dhan waxa weeye ka shaqaysa. Human beingku ama aadanuhu waxa weeye markuu nabadgelyo helo, wax kastoo horumara waxay imaanayaan nabadgelyada gadaasheed. Bini'aadanku duusan nabadgelyo haysan oo nabad ku noolayn, wax ma baran karo, mana shaqaysan karo, ganacsi ma samayn karo, ma socdaali karo, isma dhex mari karo. Waa inay ogaataan taa. Marka dowladnimada Puntland hadda waxay qabataa number one, hadduu qofku yidhaha Puntland maxay qabataa, adeer nabadgelya qabataa dhe, waa safe Puntland. Taasaa number one ah. Taas ayaa waxay tahay dowladnimada lagu sheegay kowaad. Waa taa albaabka laga soo gala, waa kaa. Waxaan kaloo dhanbo service ah waxay imaanayaan nabadgelyada gadaasheeda, hadday waxbarasho tahay, hadday horumar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waddooyin tahay, hadday iskuulla tahay, hadday maxkamado tahay, hadday wax walba. Puntland waxay leedahay saddexa tiir oo dowladnimada ka jira Puntland. Dowladnimada hadday saddexa tiir ka jirin, oo waxa weeye sharci dejintii oo baarlamaanka iyo fulintii oo kuwa sharciga fulinayo, enforcementiga, law enforcementiga, waxa weeye golaha fulinta, wasiirada iyo madaxweynaha iyo waxa weeye intii hoos timaada, iyo qaybta maxkamadaha oo ilaalisa sharciga. Saddexda Puntland waa ka jira, laakiin dowladda Soomaaliya Xamar kama jirto. Mid baa maqan, tii ugu muhiimsanayd baa maqan, oo ah qaybta ilaalinaysa sharciga. Maxkamadda ugu sarreysa waddanka oo Soomaaliya ma jirto. Dastuuradan hadda Xasan mulmulooqonaya waxaanay sababtu marka hore usoo magacaabi waaye madaxweyne kastoo filada yimaada sababta uga leexanaya ama uga boodaya waa inaysan asaga maxkamadayn, waa inaysan hor istaagin, waa inaysan sharciyadda uu ku tumanayo joog inaysan dhihin. Dastuurkan hadda waxa weeye banka abuurka ah uu meelahan waxa weye Xasan qorqoranayo, maxkamaddii ka qaban lahayd ma taalla maanta, ma jidho. Golahan baarlamaanka hadday ku xadgudbaan sharciyadda oo waxaan iyagu aysan shaqo ku lahayn, waxa weeye iska ay afduubaan dalka, qoladii qaban lahayd maxkamadda weeye. Laakiin Puntland waxaa Ilaahay maadiisa inay ka jidho maanta waxa weeye saddexdii adeeg oo saddexdii tiir oo dowladnimada inay ka jidho maanta, inay nabadgelyo ka jidho, adeegyo badan inay qabato dowladda Puntland oo ay ka mid tahay waxa weeye day public service oo wada dhiskii tahay, haday tahay waxa weeye dadkii crimeka geysanaya in lasoo qabto oo la maxkamadeeyo, haday tahay waxa weeye horumarinta bulshada, waxa weeye in la dejiyo nidaamka waxa weeye waxbarashada bulshada, waxa weeye daayirta reer Puntland la jeeyo, inkastoo wax badan inay ka maqan yihiin haddana. Laakiin waxaasi waxaad ogaataa in anagu qayb ka nahay waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo fakriya oo waxa weeye musuqmaasuqa oo karaahiya oo waxa weeye hoggaan xun oo hogaamintiisu madaxda ugu sarreysaa ay yihiin kuwo waxa weeye xaaraanta cuna oo munaafiqiina. Tusaale idin siinayaa, madaxweynaha waxa weeye Soomaaliya hadduu barqadii meel soo istaago wuxuu yidhi waa isbabeddelaa, weji habda weji baan yeeshaa. Culammadii ka hadli lahayd meeda? Taasi waa khalad wey, diinta Islaamka waa ka soo horjeedaa. Madaxweyne dhan oo waddan Islaam madaxweyne ka ah hadduu ku yidhahdo waa ka soo horjeedaa, waxna waa isbabedelaa. Qofka dadka Islaamka oo qofka Islaamka oo saxda isma bedelo, hal mowqif buu leeyahay, ballanta kama baxo, been ma sheego, isma bedelo.
Hal wadaad oo ka hadlayo maar war waa khaldan tahay waxaas. Waxa weye ummadda islaamka jiilkan soo kacay. Okay, ninkii dhalinyarada ahaa Soomaaliga muxuu dhahayaa? Madaxweynahayga yiri waa isbedelaa, beentu waa bannaan tahay, isbedelku waa bannaan, munaafaqadu waa bannaan tahay, dadka masaakiinta in la dhaco waa bannaan tahay. Ummad bula hoggaanaan nahay. Marka Soomaalidu marka intay qaabkan tahay, reer Puntland anigu dadka waxaa aaminsanahay maanta to anu kama cabsado kamana boqo Puntland ayaheeda ka tashato oo labadan hadda miis, labada miiska inoo saaran oo ah Soomaaliya in la isaga tago oo gooni laga istaago iyo in confederal la qaato, labadaa mabda dadka waxa weeye aaminsan baa ka mid ahay. Dadka waxa weeye la weydiiyo raayadooda, la wareysto, afti laga qaado, kii dadka u badan yihiin inay qaataan, taasaan aaminsan anugu. Okay, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya waa qaadicu dariiq weeye, waa tuug. Islaan Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo nool gurigeedii buu haystaa oo la ogyahay, waadixa uusan qarsanayn oo qof walba ogyahay. 1975-tii baa guriga dhistay tiri anaa iska leh. Markii da'da la qiimeeyey intuu jiro laga jaray, 16 sano jir buu ahaa markii gurigaas la dhisay oo islaantaa gadatay. 16 jir qof Soomaaliya jooga inuusan adduunka xataa waddamada hormaray 16 jir guri kuma yeesho, hantina kuma yeesho, waa ilmo yar iskuul dhiganaya wey. Adduunka waxaasoo dhan ujeeda odayaashaydii iyo waxa weeye kuwii siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda waxaasoo dhan bay arki waayeen. Waxay doonayaan nimanka munaafiqiinta oo musuq maasuqa oo tuugada inay hadday u tagaaniin ay musuq maasuq wax la walaaqdaan si ay hanti ugu helaan, hanti ugu doortaan. Waxay kala ordayaan nin walba jeebkiisa inuu xoogaa ku gurto, mana kala jeclayn xaaraan tahay inay xalaal tahay wey.
Cabdi oo wax yar haddaan kaa dhex galo, meesha ninkii u sarreeyey ee madaxweynaha dhulkii boobayo, ee qabrigii qodayo, ee xaaqayo, maxaa ra'iisul baarlamaan ka sugaysaa ama qof shacaba ka sugaysaa?
Waa sax, waxaan ka hadlaya weeye dowladnimada.
Ku soco.
Waxa weeye maanta waxay samaynayaan waa loo jeeda, waa xaaraacun, waa qaadicu dariiqiin, waa tuugo, ilaahay male, Islaam male, waxay ka baqayaan male, ummad ma nabadgelinayaan. Marka dadka dalka hoggaanka u yahay inta waxaas laga tanaasulayo qof xalaal oo Soomaaliya waxa weeye hogaamiye la helayo oo Soomaali ka heshiinaysa waxay isku darsato federalismka ahaa inta laga helayo, waa inaad ka dhaadhicisaan dadka reer Puntland inay waxa weeye gaar uga baxaan, inay gooni ka istaagaan, inay yidhahdaan waxaan kuma jirno sida waxa weeye dowladnimada. Firi kuwa dad waxaan arkay ku dooday dhahaya Siciid waxa weeye 3 sano qol waxa weeye Puntland wuxuu dhahayay federal yaan la aadin, laakiin hadda waxa weeye wuu ku noqda Xamar. Xamar waa lagu noqonayaa, wax badan baa kaaga xiran, waa in lala hadlaa. War muudka gal qofkaas walaalow. Ma Axmed baa? Axmed muudka gal. Axmedow, Axmed muud geliya, waa ka baxsan yahay. Walaal muudka gala Axmed, geenya muudka gal walaal adna. Geenya muud gala Daaroodiyo waa isma sugeen baa laga yaabaa. Okay, marka waa idiin soo gabagabeynaya. Muhiimadda waxa weeye caqliyaddu inay shaqayso. Reerkan aad daba ordisaan tunka ku wataan, reer wax ma qabto, wuxuu kuu qabanaya ma leh. Ninka siyaasiga aad daba ordisa kuma yaqaanaa wixii qasi. Xasan Shiikha aragto qaadicu dariiqa waxa weeye kuwa maanta difaacaya oo haddaad la hadashid isku reer ay yihiin, reernimo ku difaacaya, oo haddaad tiraa Xasan waxa waa khaldan yahay, madaxweynahayga xaa ka rabtaa ku leeyahay, qabiil buu ku difaacayaa. Marka qabiil waxba tari mayo, wuxuu ku taramay Puntland inaad nabadgelyo ku joogtid, inaad waxa weeye ilmaha ku korsatid, inaad waxa weeye ay wax kugu bartaan, nabadgelyo ku dhex maraan, inaad ganacsi ku samaysatid, inaad ku dalxiistid, taasaa wax kuu tarasa. Waa inaad taa ogaataa. Marka qof kasta oo waxa weeye maanta ka hor yimaada mabda'a Puntland waa in si wada jir looga hor yimaadaa, waxba loo xeerin mayo. Qabiil dhanna khalad iskuma raaco. Kuwaan magaca qabiilka tunka saartay, ama ciidamo ha sheegtaan ama odayaal ha sheegteen, oo dhahaya reer baa cabasho ka nahay. Reerku duu reer cabasho ka yahay, reerku odayaal buu leeyahay. Waxa weeye dee si hoose waa jifiye dadku, jifi arrin jifiyeed ama faamil hoose haddaa ka cabanaysid ayaga uta kala geed fadhiiso. Laakiin wax dowladnimo haddaa ka cabanayso, dowladnimada ah dad baa kuugu jiro, xildhibaanaa leedahay, siyaasiyiin baa kuu jooga, wasiiraa kuu jooga, kuwa ku matala kuwaas ayaga waxa weye u tago kala xisaabtan. Weliba xildhibaanku deegaankiisu matala, xildhibaankaaga u tago la hadal oo weydiiso xaqa kaaga maqan. Hadduu xaqa kaaga maqan yahay, horumarinta deegaankaaga, isbitaallada deegaankaaga, wadooyinkii wixii dhulkaa ka soo jeeday, taas baa kala hadli karta xildhibaankaaga. Laakiin xildhibaankaaga haddaad tirahayd beeshana wasiirada ku yar ama agaasimaha ku yar iga soo qaad, taasoo ma arka big deal, wax dood raqiisa ma arkaa. Waayo agaasimaha ama ninka waxa weeye wasiirka tusaale waa la dhaariyaa, kitaab baa la mariyaa. Waxaa kitaabka loo mariyaa dadka reer Puntland inuu u shaqeeyo oo si siman ugu shaqeeyo. Wasiirku kuma jiro reer ma matalo, dowladnimadu matalaa. Sida madaxweynuhu ama golaha fulinta ay u matalaan dowladnimada Puntland oo dhan bay u matalaan. Xildhibaanku laakiin deegaankiisu matalaa, deegaanka laga soo doorto matala. La hadal xildhibaankaaga, la xisaabta, isagaa ku matala. Xildhibaankaaga dee ka soo boodid ha oran madaxweynaha waxa weye baan doonaya inaa isbaaro u dhigtiyo waxa weye reerkiisa. Taasna wax dood raqiisa wey. Waa mahadsantihiin.
Daaroodiyo in yar halkaa bal.
Adiga maa ku socda mise adaa gelaysa bo?
Yaa walaal.
Adiga maa gelaysa mise anaa ku soconaa?
Sanacadaayo ku soco.
Wax yar baan aan badnayn baan ku darayaa. Aad baa umahadsantihiin akhyaaray. Waxaan rabay inaan in yaroo hoga tusaaleyna akhyaartaan iyo aqoonina. Waxaan nin reer Jubbaland baan ahay. Marka aan arrimaha Puntland anigu ka hadlayo wada dhalasho ka sokow, waxaan aaminsanahay Puntland haddii la kala tuuro inaanay Jubbaland ka dambeyneynin, oo federaal diidku mar walba uu naga tiro badan yahay ama naga qaylo badan yahay.
Haddii Jubbaland la kala tuurana aynay Puntland ka dambeyneynin, waayo aad baa loogu dhiiran yahay, federaal diidnimadu aad bay u badan tahay iyadoon caqli ku dhisnayn. Marka anigoo intaa arar uga dhiganhaya, waxaa jirta wax ama oraaho ama ficilo xaalad wakti taagan aad kaga jawaabto oo reflectionkeedu uu caqabad ku noqdo aayaha dambe, waktigii oo laga soo gudbay, adigoo maanta taagan in wixii shalay xaalad dhacday dareen aad kaga jawaabtay in caqabad ay kugu noqoto reflectionkeedii ama saameyntii ama wixii ka dhashay oo dareenqaadka ahaa. Hadalka bini aadamku marka uu isleeyahayna laba meelood buu ku dhacaa oo ama jawaabta uu u xil saaraa, marna maanku u xil saaraa oo maanku wuu dareen jawaabaa, ama maskaxduu qofku u xil saaraa oo maskaxdu waxbay rogrogtaa, ma dareen jawaabto, dareen kuma shaqayso, danqasho iyo jacayl iyo nacayb kuma shaqayso, waxay ku shaqaysaa waxbay rogrogtaa. Marka talada aan idin siinayaa waxay tahay, waxaa jirta masaaliix fara badan iyo waxyaaba fara badan oo niyadda ku hayso oo Puntland inay saa ku qurux badan tahay ah, oo Puntland inay sidaas ahaato ah, laakiin dad kula dhashay ama deegaankii kula leh ay kaaga jirto. Tusaale, hadda annaga reer Jubbaland caqabad ah waxaan haysata gobolka Gedo. Madaxweynihii kasta oo yimaada federaalka ah, laga soo bilaabo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo mar labaada, mar walbaba gobolka Gedo wuxuu ahaa cunaqabataynta marka laga tago iyo dhibaatooyinka kale ee Jubbaland guud ahaanna haysta, waxay ahayd meel lacaga fara badan lagu soo xawilo oo la doono in la soo dhex maro in wax lagu dumiyo. Qaabka aan ula macaamilaynay oo ilaa hadda ula macaamilnaa wuu ka duwan yahay qaabka meelaha kale iyo khilaafaadka siyaasiga ee ka jira. Waxaanu ka taxadarnaa oo aan aada ugu dadaalnaa inaan wax kasbanay, aanna xoog wax ku raadinin, af qaldan wax ku raadinin, u faanin, doodo lafagaada la qaadanin. Xataa kuwa mucaaradka waxay dhahaan, "Awr Axmed kane hadduu ina dhaafo wax walba waa hagaagayaan." Taasi waxay albaab furan bay waxay u tahay walaalkaa marka uu ka soo quusto waxa uu raadinayo inaanu albaabku sii xidhnaanin ee uu albaabku furnaado. Albaabku hadduu sii xidhnaado oo cay iyo aflagaado iyo waxaasi sii tagaan, albaabku waa xidhan yahay. Tashiga walaalkaa isugu noqdaa waxay noqonaysaa, war ma dadkii sidii kuu caayayey ee wixii ku kuwiibaad hadda haddaad xitaa waxweyde u noqonaysaa? May bilo kasta hadday dhacayso halkaaga joogo, wax kale uun raadi, option kale, optionkii ahaa midnimada option aan ahayn oo qariban oo aan tala fiican iyo garasho fiican ku jirin buu aadayaa. Waayo isficishigu lama ficilgeliyo rag, wuxuu abuuraa uun waddo albaab xidhan iyo qardajeex buu abuuraa. Marka albaabkaas asii xidhina. Tusaale kale haddaan arrintaa ku qotomiyo, walaalkaa adiga kula dhashay oo kula degan ama wiilkaagii hadduu kaa tago oo uu doono inuu iskii wax u raadsado oo aad tidhaahdo weligaa waxba noqon mayside, bahal xuna dib jir oo nolosha ka dhacay baa tahay, waxa uu rabo xitaa hadduu soo waayo, hadalkaagaasi wuxuu ku yahay albaabkiisa oo noqoshadu xidhayo, isagoo meeshuu doono ha ku dhintee xitaa inuu soo noqdaabaa uga sii daran meesha uu ku dhimanayo. Marka arrimo kasta waxaa la eegaa ma'aalka iyo haddii arrintani dhacdo, arrintaasi sidaa hadday u dhacdo, haddii waxaa la helo, haddii la waayo, xaggan kale waa la qiimeeyaa. Nimankan federaalka jooga waxay aad u raadinayaan beelaha hartiga ah isku dhacooda, aad bay u raadinayaan. Ha noqon markaa hadalkaagu yuu noqon shidaal iyo kursi uga bannaan munaafaqada iyo nimiimada ayuu noqonin. Qofkii wax raadinaya hadduu soo helayo iyo hadduu soo waayaba albaabkaagu ha sii furnaado. Waayo de maskaxdaad arrintaadu waa inay maskaxdu rogrogtaa, waa inaanu dareenku rogrogin. Qofku asagoo hadduu rabo ku xumeeyey, hadduu rabo wuxuu doono yeelay, waa inuu albaabkaasi furan yahay. Had iyo jeerna laba nin baa waxaa la yidhi, "War hebelow, hee, labadeena midkee geysiisan oo adkaysi badan?" buu. Markaasuu kii kale wuxuu yidhi, "Bal hoo suulkayga cantuuga, anna kaagaan cantuugayaa, waa laydin kala ogaankayna adkaysi badan." Ninba ninkii kale suulkiisa ruugay, arbaasuu u ruugayey ayaa midi markii dambe caac yidhi oo danqaday. Markaasuu yidhi, "Wallahi haddaad in yar adkaysan lahayd," buu yidhi, "haddaad in yar adkaysan lahayd anaa kaa qaylo badnaan lahaa," buu yidhi. Weliba geesinimada iyo siyaasaddu waa inay laba shayba kuu keentaa. Waa inaanay wax kaa jarin dad iyo deegaan, waa inaanay kaa jarin, waa inay ku kasbataa. Haddii xitaa wax si ay kaa noqdaan.
Ilan wixii waa waxaad aaye iyo rajo fara badan iyo wada dhalasho iyo wax badan yaallaan. Waa in xisaabtaasi ay jirtaa oo aad ogaataa inay dad ugu caana badinayso ishaysashada, iscayinka, khilaaftanka, waxyaalahaas oo dhan. Marka albaabka mustaqbalku, siyaasadda iyo teknolojiyaduba aad bay u dheeraynayaan, dabayshoodu aad bay u dheeraynaysaa, xawaare waaliya bay ku socdaan, waxbaa isbedbedelahaya inta.
Asalaamu calaykum.
Albaabku, calaykum salaam, albaabku inuuna sii xidhnaanin arrintaas. Hadda rag baa meesha u badan oo markii hore dee gabdho u badan oo iyagu dadaalahayo intay arki karahayeen bay ahayd, laakiin maadaama hadda rag meesha u badan yahay, aayaha dambe nin baa waxaa laga hayay: war hebelow, he ma waxaan yeelnaa wax ubadkeenna u daranoo innaga ina anfaca, mise waxaan yeelnaa wax innaga inoo daranoo ubadkeenna anfaca? Wax kastoo qadhaadh waa inaad inta liqdo aad ka xisaabtanto ma'aalka iyo masiirka oo maskaxdu ay rogrogto oo aadan u dirin maanka. Maanku wuxuu ka qayb qaataa dareenka jirku la shaqeeyaa, wuxuu la shaqeeyaa dareen ah cabsida, farxadda, cadhada, xanuunka, qosolka, oohinta, nacaybka, jacaylka. Halkaasuu marka waa sababta lagu leeyahay marka ay xaaladi taagan tahay aad cadhaysan tahay go'aan ha gaadhin, marka aad faraxsan tahayna go'aan ha gaadhin, waayo labadaba maskaxdu may shaqaynina, dareenka qalbigaa ka jawaabay. Si waayo aragnimaha baan anu taladaa oo maaragtay oo daldoon baan u gudbinayaa. Arrinta kale oo aad moodo inay mar walba soo noqnoqonayso Puntland, laba arrimood waa inaa xakamaysaan. Kow, horta isimada waa inuu jiro wakti xaaladan siyaasadeed inta laga baxay dadku mucaarad iyo meel loo ordo iyo Muqdisho iyo waxba toonna aanay jirin, inaad inta baarlamanka fadhiisiisaan inaad tidhaahdaan bal siyaasadda, amniga iyo arrimaha dhaqanka isu soo waafajiya, waayo meelo badan oo amniga ah oon looga maarmin baa jirta haddii isku dhacyo dhacaan. Marka siyaasaddii federaal la xisaabtanka Puntland gudaheeda, mucaaradka iyo muxaafadka, iyo arrintii nabadgelyada iyagoo ay u aasaasnaayeen sharci kala fura, waayo xere aan xeer lahayn ma dhaqanto. Maanta haddaad isan u tagto adyadii edabdarra inaad ugu tagtay iyuu u arkaya, haddaadan wadaninoo waa tii laysku raacay oo waad saxeexday oo xeer la ansixiyey weeye haddaad tidhaaho, dee waa jid baad u leedahay. Arrin waa arrinkaa. Arrinka kalena waa social mediaha iyo warbaahinta tviyada ah. Inta ruux inta hotel iska fadhiisto, casharkaa waa inaan Somaliland ka barataan. Qof inta hotel iska fadhiisto shir jaraa'id iska qabanaya iyo beel TV isaga yeelanaysa oo beel kale u jawaabaysa, arrintaas waa fidne horteed, waa fidne horteed. Somalilandna uga quus qaata. Waxa weeyaan halkii habeen intii dagaalkii Laascaana socday, halkii habeen oo TV-ga la shido waxaa ka soo baxayay ummadda oo dhan waxgaradkeedii oo shir jaraa'id qabanaysa oo isla iyagii isdhaawacaya. Marka casharada agtaada ka dhacaya waa inay noqdaan kuwo adigu aad wax ku darsato oo aad ku xisaabtanto. Marka warbaahinta in la siiyo tababaro, maxaad soo duubi kartaan, ma beel beel shar ugu jawaabaysaad soo duubaysaan, maxaa jira dhibka jira ee beesha isu keeni karaa, waa inuu ama mag noqdo ama waxyaalaha noqdo ama waqti doorasho a noqdo. Laakiin nin shir jaraa'id iska qabanahayo oo leh beesha hebel baan afkeeda ku hadlahayaa, iyo wiil eedoy kamarad ii gadiiri oo dadkii iskala dhex marhayo oo mid waalan iyo mid miir qaba waraysanaya, waa la ilaaliyaa mujtamaca maqalkooda, waa la xurmeeyaa, laguma xadgudbo. Calamada iyo reer hebelada iyo waxaasna ayadana waa in la iska qabto. Haddii kale dowladnimadu ma yeelanayso itaal. Waa inuu qofku yaqaano weriyaha ah waxaa qaldan uu sheegayo, ka shirka jaraa'id qabanaya waxaa inay wax kaga soo noqonayaan, oo waxaasoo dhan aad sharciyan baarlamankaaga marisay si uu u noqdo jid qofka lagu qaadaya xataa raalli uga noqdo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baa umahadsantihi.
Aad baad umahadsantay. Calaykum asalaam.
Karaa wax yar dhibna ha ii arkin.
Go ahead.
Waxaan horta walaalahayga reer Puntland weydiinayaa, waxaan weydiinayaa reer Puntland ma waxay ka cabanayaan dadka federaalka ka aaday mise waxay ka cabanayaan dadkan reer Laascaanood most?
Adigu isu kaaya caddee marka hore.
Wacyigelina qolka lagu haayo.
Wacyigelinna dhankeeda way ka socotay, eedo badanna way ka socdeen.
Annaga wacyigelinaan ku haynaa dooda.
Su'aal kalena waani weydiinayaayo, su'aal kalena waani weydiinayaayo, ma leedihiin taarga? Ma leedihiin? Anigu reer Sool, anigu reer Sool baan ahay, laakiin reer Jubbaland ah.
Abaayo, dood reer Sool meesha ma oolin, kheyr Allah ku siiye.
Maya, waxbaan idin weydiinaya horta, ma leedihiin taarga?
Maya, ma oolin baa fiiri.
Ma leedihiin horta?
Faisa, Faisa, Faisa.
Ah.
Waqti badanaan ku dhumina dadka inaan wax u sheegno. Dood reer Sool a meesha ma oolin.
Maya, aniga reer tolkay waaye, ehelkay waaye, ma caayayo mana dhibaatayna.
Wacyigelinta ka qayb qaada. Wiilkaas sayn cadba waa reer tolkeena, waa nin reer Jubbaland ah.
Ka qayb qaada wacyigelinta bulshada.
Amba reer Jubbaland aan ahay, laakiin qabiilka
Ka qayb qaadahe wacyigelinta, abaayo, ka qayb qaada. Qaylada naga daaya, waqti ma hayne. Khayr Allah ku siiyo.
Wax yaraan kuu sheegno walaalay, dooda waxay ku saabsan tahay reer Puntland iyo ciddii kale oo le fikira oo fikirku uu yahay sidee horumar u gaari karaa, sidee wax loo bedeli karaa.
Sax weeye. Faa'iisaa ka hadashay taas. Faa'iisaa wax badan oo fiican ka hadashay, ma fahamtay? Iyo wiilkan hadda reer Jubbaland.
Sool iyo Taarigo, Sool iyo taariga midna meesha ma taallo.
Laakiin gabadhii reer Laasacaanood ee meeshaan ka hadlaysay, maxaa u qaban weysaan waxa ay ku hadlaysay?
Fiiri. In adeer Falisey, Falise, Faisoy, abaayo, ani waa iska daayay doodaha localka ah. Hore noo wada dooda federaalka iyo halkaasna geli. Khayr Allah ku siiyo.
Maya, laakiin dadka reer tolkiina inaa kusoo laalaabatiin ceeb waaye. Iyagana hadday inay idinku soo laalaabtaan maaha, dadku walaalo waaye, mana kala go'ayaan.
Waxaas waxaa la yidhahdaa waa wax qof TikTok ku kala kacsanaya walaalay. Qofku waa inuu horta fahmi karaa hadalka qowlka oo ku hadlayo waxa uu saamayn karo iyo dhibta uu geysan karo.
Sax waaye.
Marka ha u fakerin adiga hadda taarigo iyo haddii alla ku reer Sool iyo midna. Muhiimadda meeshaan pointigeedu waxa weeye maxaynu ka bedeli karaa waddankeennii, maxaan ra'yi oo gadi karaa, geyn karaa.
Laakiin Halka qof oo idinku dhex jira inaa qabatiin soo maaha waxa uu ku hadlayo aflagaadada?
Qofkii khaldan afkiisoo khaldan buu ku hadla, dhag khaldan baa lagu dhegaysanaya.
Waa inaa qabatiin. Laakiin waa inaa qabatiin. Sool bay sheeganaysaa, haddana waxay la ogaya ku hadlaysa.
Okay, ku soco adigu, ku soco walaal macan.
Ku soco.
Anigu waxaan ka hadlayaa dadku, aniga reer Puntland iyo
Inaan ku dhex jiray shaqadeydii dhanaa iga soo dhex saarto. Horta fiiri, khayr Allah ku siiyo. Meeshaan social media la dhahaa, meesha social media annaga aragtiyaan usoo furanay, waqti badanaan ku bixinay, doodaan ku galaynay, dadaa naga tegaayay, dadaa noo imaanayay. Waxa aan ka hadlaynana waxa waaye baraaruga bulshada reer Puntland, midnimada reer Puntland, waxqabadka reer Puntland.
Adiga sax waaye, taa waa ka dhawaadso wax fiican.
Intaas Abaayo, maanta dhan aan ku celcelinayn. Marka waxaa samaysaa, khayr Allah ku siiye, qaybtaada ka qaado. Geenya waa soo dhaweynayaa Axmed.
Maya, sax waay, taas sax waay. Waa ka qayb waa ka qayb qaadanaa, waa ka qayb qaadanaa.
Hore u soco, hore u soco.
Waxaan uga qayb qaadanayaa Puntland. Horta Ilaahay muqaalafo xumada, dadka muqaalafo xumada ku wada Allaha ka qabto. Horta Ilaahay maaragtay quluubtoodana ha isu soo jeediyo oo meel Allah isugu soo jeediyo. Tolkay waayo, aniga tolkay waa jeclahay, ehelkayna waayo, aniga ayeydeyba ah, tolkayna waa yihiin. Oo dee qofka bini aadamka ah inaad caasi noqoto waa waxun waayo. Waa nabcahay runtii reer Puntland qofka lu goynayo ama dhibaateynayo waa nabca. Inay wax wada qabsadaan oo ay midoobaan oo ay meel kasoo wada jeestaan oo macnaha qofka xun oo meel qaldan ujeeda inay iska qabtaan waayo. Waxqabadka shacbi ahaan in loo adeego dadka, loo adeego xoolaha sida Faisa ka dhawaajisay, beero loo suubiyo si abaartu markay dhacayso, beertu markay baxdo oo kale, cooska inta la beero dhul aad oodid, inta cawska markuu baxo waa la kaydiyaa, inta la jaro oo la engejiyo baa la duubaa oo la kaydiyaa si jiilaalku markuu imaado xoolahaas ugu samato baxaan. Aniga xoolahan bartay moogta, xoolahaas ay ugu samato baxaan oo la siiyo hadhowti coos. Sidii hadda xooluhu ay noqdeen camal ma noqonayaan, sababtoo waxaa ogtahay in xoolahaaga coos u keydsan yahay. Sida Yurubta oo kale iyo adduunka oo kale, faamka ay qabaan oo xoolaha ay u suubiyaan inay xero u sameeyaan, maba guuraanba, meeshaasay ku hayaan beerta. Iyagu waa dhul qabow, waxa waaye dhulka qabow guryaha isaga jiraan oo lagu siiyaa cuntadii. Markay tahay xiliyada fiican oo roobabka oo aan qabowgiyo waxaas lahayna, banaankay soo daaqaan, laakiin cooska waa loo jaraa, waa loo engejiyaa, waa loo duubaa. Horta xoolaha Soomaaliya insaa loo sameeyaa fiican. Abaar kasta oo timaado waa laga hortegi karaa marka saa loo suubiyo. Dadkuna ay beeraha dhulka beertaan oo ay ka maarmaan waxaan dhacay ee adduunka lagu soo kordhinayo. Ninbaa dad baa qoorsagaara nagu haysta oo wadankii ku haysta oo wax dhacay oo la tuuray oo qarniyo hore dhacay dadka usoo lacag la-aan inta lagu siiyo, ila meel way ku duugaan ma haystaane. Soomaaliya iska soo guranayso, adigana qaali kaa galayso, ayagana ay meel la tuuray oo bilaasha kasoo aruursadaan. Marka wadankii ma laha jasuuradii wax samayn jirtay iyo fayadhowrkii cuntadan fiirin jiray iyo wadan.
Cuntada intaa naga daysid, ee calankan Daacishka see u aragtaa?
Hade wixii wadanka col ku ah waa inaa iska qabatiin. Midda kale, waxaan arkay shalay niman Etoobiyaan oo la wareysanayo, xagga Burco laga wareysanayo, oo ay soo gudbinayaan oo tiro badan oo ay leeyihiin: "Intee u socotiin?" "Wadadaasaan maraynaa, waa soconaa." Say idinku soo qulquli karaan? Ma iska saartiin dadkan Etoobiya? Ma iska saartiin oo dhulkeedii geysiin?
Waa mahadsan tahay dooda, Faise abba, waa mahadsan tahay. Waa kusoo noqonaynaa dooda, waana ku siinayaa. Waxaan rabaa, waa kugu soo celinayaa, Sharafe. Waxaan rabaa horta, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa: war ma tabaraa la guuraa mise taakaa la guuraa? Horta annaga hadda waxaan guuraynaa reer Puntland haddaan nahay tabar geedi socod tabareedaan ku jirnaa. Waxaan kala aragti duwanaashada ani laba waxyaaloodba dowladda hadda Puntland joogto waa ugu mahad celiyaa. Waxaan ugu mahad celiyaa.
Marka dowladnimada Soomaaliyeed waa mid kii imaadaaba shaatiga oo macnaha ku dhuuqo oo shaatiga dowladnimada qoyskii qaraabanimo kula dhuuqo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaasaa qarannimada Soomaaliya culimmadii ku taageerayso, Cali Wajiis ka mid yahay. Haye, Puntlandna maamulkii markii la doorto Saciid Cabdulaahi Deni joogay, haddii mandatekiisa dhammaado hal maalin looguma daro. Xasan Sheekh Maxamuud asoo 30 maalmo dhimanta wuxuu sii wadaa inuu muddo kororsi wado oo rabo inuu maanta hubkaligis ku sameeyo dadkii iyo siyaasiyiintii la tartamayay si ay Muqdisho kula dagaalameen. Damac waxaa ku jira inuu shaatiga tosho kii Farmaajo la ogaaya midka mid ka darno bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkana dastuurka waa bedelay, service dowladnimona ma jirto, shacabkii ayaa baruuranaya, dadka la barakicinaya, guryahooda xoog lagu boobaana. Waxay bilaawatay guryihii dowladda inta lasoo dhameeyey ayaa guryihii shacabka ee fiyaalayaasha ku yaalla oo business laga furan karo ganacsato lagu wareejiyo oo shirkado waaweyn dhisanayaan. Taasaa ku weyna boobkii inuu isku bedelay hantidii xitaa qaaska lalahay la boobayo. Puntlandna iska daa, qofkii cadaalad xumo ku dhaqmo oo dad dhibaateeyo ayaa tiirka la geenaya. Sidaad ogeedeen, hooyada disha gabadha ee maanta Hodan ahayd maxkamadda la marsiiyey, tiirkana la geeyey, halkaas lagu cadaaladda la marsiiyey. Baabuurka kasoo raacday Gaalkacyana siduu kuu soo wado toos ayuu Boosaaso ku geenaa. Baabuurtii kasoo baxday Balaweyne ayaa xoolaha soo qaaday ilaa Boosaaso lama istaajiyo, canshuur bixiyaalay noqdeen. Waxaad ogaanaysaa dowladnimo lagu sheegayo waa ninka muwaadinka Soomaaliyeed ee Puntlandeeska oo joogo dhulkiisa waa inuu nabad kusoo kacaa, caruurtiisa asigana waxbarasho helaan. Isbitaalada iyo waxbarashada ugu badan Puntland ayadaa gacanta ku hayso. Dowladda federaalkana shirkaday gacanta u geliso wadanka dhameedba iskuulo private ayaa buuxo. Waxaad ogaanaysaa Puntland heer ay gaartay jaamacadaha caalamka la xirato, iskuullada caalankana sida marka haddaa ka dhamayso dugsiga sare ee Puntland, shahaadada toos ayaa ula tegi kartaa Turkiga, Malaysia, Indonesia, wadamo badan ayay la soo xirteen, taasoo shahaadadooda ay noqoto mid la aqoonsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wadan maamulkaas oo isku tashtay oo dhowr iyo 20 sano dhisan ayuu rabaa inuu lafkaawe waa ku jebisaa la galo. Xasanna saaxiibadiis waa loo sheegay, haddaba Koonfur Galbeed kusoo guuleysan waaye, Puntland dhowr 20 sano dhisan oo ciidan iyo hub iyo dhaqaale haysato uma dhowaan karta Xasan Sheekh Maxamuud oo xamari xabadda kaaga bilaabi kartaa. Saxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.